Xaflad lagu maamuusay nooleynta afka Soomaaliga, hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Bursaalax. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Goldogob nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cumar Afdhuub.
Xaflad lagu maamuusayey nooleynta afka Soomaaliga, hidaha iyo dhaqanka ayaa waxa ay ka dhacday dugsiga hoose dhexe Ciro ee deegaanka Bursaalax ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka Bursaalax, isimo, macalimiin, arday, ganacsato, waalidiin iyo marti sharaf kale. Xafladani ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay agabyo ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, murti ay Soomaalidu u isticmaalaan howlmaalmeedka iyo xoolaha. Dhammaanna dadkii ka soo qaybgalay ayaa waxa ay baraarujiyeen mar kasta in la qabto munaasabadaha noocani oo kale ah si bulshada Soomaaliyeed u noolaado afka iyo dhaqankooda.
Hiddaha iyo dhaqanka waa inaan barnaa ilmaheenna. Waxaa laga yaabaa hadda casharada kale ama waxaa ku jira hidaya dhaqan, waxaa laga yaabaa ilmaha shanaadka ama afraadka, saddexaadka haddaa weydiiso macallinka waxyaaba ku kalifay inuu dhaliyo waxaa ka mid ahayd ilmaha saddexaad ama shanaad, sideedaad marayo iyo haddii dhaqan haddii la weydiiyo kula yaabayaba. Insha Allah waxaan rajaynayaa ama filayaa inaysan noqon maanta keliya, inay noqoto mid joogtaa oo mar walba ama goor walba ee bulshada reer Bursaalax ay dhigato. Sidoo kale hooyooyinka waxaa leenahay odhan karaa door muhiima ka ciyaari karaa.
Ummad kasta oo caalam ku nool waxay leedahay dhaqan ay ku faanto. Kan Soomaaliguna waxa uu ka mid yahay dhaqamada caalamka lagu faano. Ummaddii hore ee Soomaaliyeedna maaragtay maxaa hadda kolley gabayadii iyo waxyaabihii waa iska yaraadeene. Ummaddii hore waxay ku tiirsaneen, si toosa ugu tiirsaneen, waxa weeye dhaqanka baadiyaha. Halkaa waxaa ka garan kartaa gabayadii iyo buraanburadii iyo hadalkii xikmadaysnaa inuu jiri jiray waagii hore oo marba mar ka dambayso sii yaraanayo. Waxaana keenaya dhaqankii Soomaaliyeed oo laga sii tagayo haddii aynaan xoojin annakii. Marka waxaan filayaa in ay tahay wax dabar go'ay.
Waxaa sharaf gaara noo ah maanta inaynu dhiganayno xalfad aynu ku soo noolaynayno afkeennii Soomaaliga ee geeriyooday. Xaqiiqan waxaa la odhan karaa waa geeriyooday, waa dhintay. Dad waaweyn, dhallinyaro, odayaal, cuqaal, hooyooyin aan maanta waxa weeye afkii Soomaaliga ereygii laga weydiiyo aan garanayn waa dhibaato. Waxay ka dhigan tahay dadkaas afkoodii waa geeriyooday.
Cismaan Cabdidaahir isagoo macallina, macallimiinta kale iskuul kastay joogaan, iskuul Soomaaliyeed ay joogaan, waxaanu uga hambalyeynaynaa, ka codsanaynaa inay isxilqaamaan, ardada afka Soomaaliga baraan, dhaqankiiyo hiddihii baraan, mahmahyaha baraan, gabayada baraan.
Danteennii baynu ka tagnay. Ruuxu hadduu dantiisa ka tagana dandarruu ku dhacaa. Danteennu lahayn baynu ka tagnay. Danteennu waxay ahayd hiddihii iyo dhaqankii bay ahayd. Haatan waxaynu ku dhex jirraa waa dad kale hiddihii iyo dhaqankii wey.
Masagadiiba haddana la tumayaa, gabdhuhu tumahayaan, waa u heesaynaa. Masagoy cadcadeey, caana geel wegey, macaddee ha caddaato, caana geel ha wekaato, culima cuni doonta iyo calin wadaade, culima cuni doonta iyo reer curadkiise iyo calin wadaade iyo cofla barbaare, macadde ha caddaado.
Iliyayo qalaxtama. Naarida qaloo qari buu i yidhi. Naqiiquyuu bixin buu i yidhi. Naxiida waa xubin buu i yidhi.
Guddoomiyaha deegaanka Bursaalax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamuud Cilmi ayaa waxa uu u ballanqaaday macalimiintii fikraddan iska lahayd in uu siin doono shahaado sharaf iyo abaalmarino ay mutaysteen.
Soo celceliyey fakarka inuu iska lahaa Cismaan Cabdidaahir Diriye. Cismaan Cabdidaahir Diriye, insha Allah waxaan u samaynaynaa xalfad aan ku siin doono shahaado sharaf haddii Ilaha yidhaahdo. Qofka waxaan kaloo iyadana shahaado sharaf ku siin doonaa dugsiga hoose dhexe Cira maamulihiisa, ninka la yidhahdo Janna Gale, oo si gaara isaguna mar walba ugu taagan oo howlaha wax ka qabto. Qofka ibni aadanka haddaan la dhiiragelinna waxba ma shaqeeyaan. Qof kastoo wax wanaagsan sameeyana waxaan u samaynaynaa dhiiragelin iyo shahaado sharaf inaan siino.
Munaasabadani oo ahayd mid soo jiidatay dhammaan kasoo qaybgalayaasha dareenkooda ayaa waxa ay ku soo idlaatay jawi degan. Maxamed Cumar Afdhuub, warbaahinta SBC, deegaanka Bursaalax, degmada Galdogob.